Macnihii faamiligii qaybna ay qaataan oo adeer i dhahaan, wiilasha qayb walaal i dhahaan, qayb i dhahaan kuma aanan dhalin.
Nambarka adeerka waa kuusoo diray Daahir yaa WhatsAppka.
Haa, anaga aabbo aabbahay dhalay Soomaaliya joogo.
Exactly, yaa ka dacwoonay? Fiir, aan isla fahanno horta baasha aan isla fahanno. Adigu yaa ka dacwoonay?
Walaalahay baan ka dacweynaya aabbahay dhalay.
Adi aabbaha dhalay xagee jooga walaalaha?
Dibadday wada joogaan.
Okay, Omara qadkii u jira, wax dacwaha Omar ka qabta miyaa jira?
Omar walaalkay waxba kama dacwanani asaga.
Wax uu kaa hadlayay ma jiraan soo ma?
May, ase waxba igama hadleen, walaal jiro weye, walaal buu yidhaahdaa. Laakiin faamiliga ayaa rabaa inay isu kaaya keenaan walaalahay, inay aabbahay aabbahana wada dhalay iyo inuusana wada dhalin la kala saaraan rabaa.
Ha.
Hadalkuma ku dhaca?
Ha. In la kala saara rabtaa. Okay, marka yaan intee joogaan walaalaha dirta?
Haa. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Hay, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalaha?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa.
Haye.
Markaan waco qayb waxay dhaheen anoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joogo maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama maqna.
Haye.
Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahanta?
Mhm.
Saddex nina marka walaalnimada iyo ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir, saddexdaa nin waay.
Jocaar, super minute. Jocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilma Maxamed Cumar Warsama ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kale jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan, anigu baa wacwac bis.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa. Daahirjiis miyaa la dhahaa? Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir madaarjiis baa la dhahaa.
Ninatis ma aqaan ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya ayuu qoran lambarkiisa.
Okay, waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir.
Asaa weydiinaysa kulli, asaa wada yaqaana.
Kulli nambaradooda soo dir ku dhi Daahirow.
Lambaradooda ahaaya, haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga.
Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin, dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr toban sano kasoo wareegtay, anoo yar ay ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaha.
Maya, adiga hadda mii dhahda Jocaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay.
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha baa dhahay
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
laakiin haa, Kalkacayaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degan, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba.
Haa.
Ha. Aawo hooyada?
Hooyada waa nooshahay, Burtile degan tahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Bare raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Adigu aabbaha weligaa ma arag, maskiin. Aabbaha weligaa maada arag. Allah u naxariisto.
Haa, ma arag, ma arag.
Oo maar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerta dhan bay ima soo korsan aniga. Waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay. Anoo gabar yara, cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantahay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaya iyo tacsida imaan.
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka. Eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Nin Abgaala wey.
Okay, maxaa lagu Gaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena ma saacda?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Qabgaalna Talyaanigaasi ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso.
Eh, eh.
Waxaad ii sheegtaa.
Eh.
Adigu runaan su sheegna aday ani waa mogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkiray hooyada.
Yaa idhahaya, yaa idhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu saaray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baanahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baanahay oo maanta mustaqbalkeeda fiijirkeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii wax ima bayaaninayaan. Markaan adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su'aalahan weydiiyey anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su'aalaha weydiiyey, hadalku igu jawaab waxay ahayd: adeer macaane, ninkii adeerku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag. Ku dhaca.
Ha. Marka ani waxaan ku fahmay hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baa tay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay hooyada?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay. Aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilku wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ina dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo lagu dhaha wacalaa tahay waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Omar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale ka soo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiyaa raba.
Okay, haddaad noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Ah, maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiican, si fiican noola hadasho.
Hadday noqotaan xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmarin siinaya.
Reerka dhihi jiray waxaa la
War hadda kuwaas waa calaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adiga mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan iyo abuus xunaa ka jira mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan iyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku sheeg walaashay, Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayada yaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weyn, anaa soo xambaaray soo koriyay.
Fiiri waryaa, TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdan iyo gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Suu ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caansan TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan, hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii baa naga tagtay.
Walaa aniga daa dhegeyso cay, I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Omar arrintan maba dhigta ma tiri Omar maa daba caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufini waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee oo marka sheegaysid.
Aabbihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabbihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay, wallaahi oo bilaahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabbihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaan xog ka haysaan rab inaan ogaado, wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana sas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab bogsiinaya, sax.
Omar hooyadii mataqaana meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meel joogto, kale waa la kaxeeya malena.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan hooyadiis, ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay, hadda la kaxeeyey weydii. Markii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay, soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deeqoo siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa igu raaxeeyo, haddii gabar walaashee la dulmaa iyo walaalkee la dulminaya, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilahay wuxuu caan uga dhigaa mataqaanaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha inaan aniga ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa ugu shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka aad ugu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababtoo qof hooyaa tahay, qof dumaraa tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaan dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
gabar. Sharafta maa noo tataa wax kamid noo tataa, for example waa wacyigelin bulsho.
Wallaahi dhib badanaa soo gaaray adeerka aniga hal
Taataabo, taataabo, taataabo siidaa.
Maalintii anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeeyey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qabaan hadda.
Haye.
Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labada wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka ciribtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaye.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay fuquuqayo, waa dareemay.
Reerka Xirsiba markii lagu keena adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi, Allah u naxariistee.
Kelmadaasi uu yiri adeer, Allah u naxariisto, waa shiid maanta iga hoosey muutan. Adeer nin waalan waayo, iska dhaaf u dhahay. Hayaan dhahay annaga.
Maku codkaaga go'ay, codkaaga qadkaaga ka tegey. Maxaa tira? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri, waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa dhahay, adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yiri adeer
Farmashiyaha.
Farmashiyaha adeera iskale.
Farmashiyaha adeer.
Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macan meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Hadda uu baabaa. Hadda uu baabaa farmashiyaha soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yidhi Axmed Xirsiyaa ku dhahaya? Adeer Xirsi muxuu ku yidhi?
Haa, waxaan ku dhahay adeer wuxuu Adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin hooyadaa, waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhe aabahay ord. Markaasuu adeer iigu jooga, adeer nin waalan waaye iska dhaaf saan haye faraha ka qadara uga socdo.
Ha. Markii saa lagu yidhi maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay, ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaanaa ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana ilmihiisii waa waasheen, sax? Isigana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa fiiriya. Waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Daarjiis saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonka ka wacaya. Waxaan kaaga dhammaynayaa DNA, adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simbalaa qof kugu soo dhiibayaa. My Heritage-kaan gelayaa, anaa ku dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya, ma fahamta? Taasaan gelinaynaa meesha oo My Heritage-ka si loo arka familkaaga waa ku soo baxayaan.